Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa kamid noqon doona Ra-iisul Wasaare Rooble oo guddi u magacaabay caleema saarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maalinta dhaceysa oo la shaaciyey. Mareykanka oo lacago badan duldhigay madaxa nin Soomaali Kenyaan ah, sababtu maxay tahay? Waa kuma shaqsiga la siiyey kursiga xildhibaan ee Mahad Salaad uu lumiyey? Wararka ugu dambeeya ee kulamada siyaasadeed ee Muqdisho ka soconaya iyo Farmaajo oo weli qorshayaal badan wato ayaan daawadayaal warka janaalkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa guddi u magacaabay caleemasaarka maalinta ay dhaceyso. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa magacaabay guddiga amniga ee xafladda caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Xubnaha guddiga oo ka kooban toddoba mas-uul ayaa kala ah afar wasiir iyo saddex taliye ciidan, waxayna ay kala yihiin wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, guddoomiyaha guddiga, wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Duuraan Axmed Faarax, wasiirka cadaaladda Xasan Xuseen Xaaji, taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka booliiska Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad. Wareegtadaani loogu magacaabayo ee kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu yiri: waxaan la filanayaa in xubnaha guddiga ee loo magacaabay in waajibaadkooda shaqo ay u gutaan si hufan oo adeega ku aadan amniga iyo sidoo kale caleemasaarka madaxweynaha. Sidoo kale waxaa la qorsheynayaa in xafladda caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu qabto magaalada Muqdisho 9-ka bisha Juun, waxaana xafladan caleemasaarka ka qeybgeli doona mas-uuliyiin fara badan oo kamid ah madaxda wadamada caalamka iyo sidoo kale qaar ka mid ah safiirada Soomaaliya ee ku sugan magaalada tani caasimadahi Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu hore u sheegay in dadaal badan lagu bixinayo horumarka iyo sidoo kale dadaalka badan ee loogu jiro dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn looga sugayay in uu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa durbaba waxa uu saaxiib dhow leeyahay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul Wasaare Rooble oo ahaa shaqsigii u suurageliyey midowda musharaxiinta inay guul ay ka helaan Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa hadda waxa uu u muuqanayaa in uu isbedelo waaweyn durbaba uu ka dhex sameynayo xukuumadda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan lagu wado in uu soo magacaabo. Waxaana qof walba ay hadlaysaa dadaalada iyo juhdiga badan uu bixinayo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Dhanka kalena, Mareykanka ayaa lacag dul dhigay madaxa nin Soomaali Kenyaan ah. Dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday in ay haatan lacago badan ay ku bixin doonto nin la sheegay in uu yahay Soomaali Kenyaan, sida ay wararku ay tilmaamayaan. Lacagta ay sheegtay dowladda Mareykanka ayaa waxaa la sheegay inay gaaraysa $1 milyan in lasii doono ciddii keento xog sireedka kasta oo ku aadan xadhigga mid ka mid ah laba nin oo Kenyaan ah oo labaduba gubay, kuwaasi oo dhibaatooyin badan la sheegay inay geysteen, iyadoona la sheegay inay duurjoogta dhibaato badan ay ku hayeen iyo sidoo kale daraagiska. Laamaha ammaanka Kenya ayaa baadigoob ugu jiro labada nin ee baxsadka ah oo lagu doonayay in dhowaan lagu qabto gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana taliyaha ciidanka ammaanka ee wadanka Kenya uu si cad uu u sheegay in baaris rasmi ah ay sameyn doonaan, islamarkaana ay ka hortegi doonaan shakhsiyaadka dhibaatooyinka kala duwan geysanaya. Waxaana uu sheegay inay qeyb ay ka yihiin labadan nin ee daabulidda iyo sidoo kale qaybinta 1 kiilo oo darooga nooca heroin-ka ah oo la geeyey Mareykanka. Kenyatta ayaa sheegay in Saalax la xiray bishii Juun sanadkii 2019, isagoona oo lasoo taagay maxkamad ku taala Kenya, iyadoona ay damaanad lagu sii daayay. Waxaana markii u dambeysay lagu arkay inay ahayd December 2019. Kenyatta marnaba ma soo hadal qaadin Axmed, waxaana tani ay u muuqanaysaa in Saalax iyo Axmed ay yihiin kuwa dacwado kala duwan ka yaala dalka Mareykanka. Sanadkii 2019 ayaa booliiska wadankaasi ay sheegeen in ay baaritaano fara badan lagu hayo. Balse.
Sidoo kale booliiska Interpolka ayaa waxay sheegeen in qabashada shakhsiyaadkan ay juhdi badan ay ku bixin doonaan, taasi oo la micno ah in dhibaato badan ay caqabado ah ay ku yeelanayaan xaalad kasta oo jirto. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in maalmihii ugu dambeeyey ay jireen dhibaatooyin kala duwan oo si weyn shakhsiyaad fara badan lagu eedeynayo. Eric Kintala oo ah shakhsi si weyn safaaradda Mareykanka ugu fadhiya magaalada Nairobi ay si weyn saameyn badan ugu yeelanaya xaaladaha kala duwan ee jira. Bishii Julaay sanadkii 2020, ninka kale ee laga shakisan yahay ka ganacsiga duurjoogta, Abuubakar Mansuuri Maxamed Saruur, ayaa la xiray iyadoona loo gacangeliyay Mareykanka. Saruuri ayaana la rumaysan yahay inuu ku lug lahaa ugaarsiga sharci darrada ah ugu yaraan 35 wiil iyo sidoo kale in ka badan 100 maroodi ayaana waxaa la sheegayaa in uu iibiyey, taasi oo dowladda Mareykanka hore ee uga hadashay. Dhanka kalena daawadayaal, waa kuma shakhsiga la siiyey kursiga xildhibaan Mahad Maxamed Salaad uu lumiyey? Dhowaan markii xilka loo magacaabay Mahad Maxamed Salaad oo noqday agaasimaha guud ee hay-adda NISA ayaa waxaa sidaasi ku lumiyey kursiga xildhibaan ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Durbaba waxaa beesha odayaasha ay la kulmayaan codsiyo fara badan oo ku aadan kursiga iyo qofka la siin lahaa, balse dad caan ah oo qaarkood siyaasadda xilal kasoo qabtay iyo kuwa hadda xil ka haya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku hangoobay in la siiyo. Warar aan helnay ayaa sheegaya in Cali Yare Cali uu gudoomiyey ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir uusan raadsanin markan dambe ee kursiga xilka, xilli markii uu Mahad Salaad uu la dooranayay loo diiday inuu tago Dhuusamareeb dagaal hoose oo kala dhexeey Qoorqoor awgii. Waxaana tani muuqanaysaa in kursiga Hob 147 uu haatan gacanta uu ku dhigayo Cali Faxle oo ah shaqsi si weyn saameyn ugu leh ganacsiga Soomaaliya. Cali Shire Faxle ayaa ah milkiilaha shirkadda Idil Travel ee duulimaadyada sameysa. Shirkadani ayaa qeyb ka ahayd dhowr shirkadood oo dhowaan wasaaradda diinta iyo awqaafta ay u fasaxday dhammaanba inay u daabusho xujayda sanadkan dalka Sacuudi Carabiya. Dadka yaqaana ganacsada Cali Faxle waxay ku sheegayaan inuu yahay mid si weyn loogu ixtiraamo deegaanka Guriceel oo kasoo jeeda ee beesha Ayaanla Ceer dhexdooda. Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu sidoo kale shaqsigaani kala dhexeeya xiriir aada u wanaagsan oo dhanka saaxiibtinimada ah. Dhinaca kalena daawadayaal, qaar badan oo ka mid ah ganacsatada Soomaalida ah ayaa waxay si weyn kaga hadlayaan xaaladaha kala duwan ee haatan dalka ka jira. Qaar badan oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ayaa si weyn waxay kaga hadlayaan wax waliba oo haatan dalka ka jira iyo sidoo kale dhibaatooyinka ganacsi ee mararka qaarkood taagan. Waxaana ganacsiga qeybihiisa kala duwan durbaba la hadal hayaa inuu saameyno kala duwan uu yeelanayo. Bulsho fara badan ayaa waxa ay si weyn ay kaga hadleen in wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya uu haatan ay tahay qof wax aana ka qaban ganacsiga guud ee Soomaaliya, maadaama dhibaato badan uu ganacsiga Soomaaliya haatan uu ka jiro. Suuqyada waaweyn ee magaalada tani caasimadahi Muqdisho ayaa waxaa ka jira carqalado adag, iyadoona taasi ay dhibaatooyin fara badan ay mararka qaarkood bulshadu ay la kulmayaan. Qof walba ayaa hadal haysa xaalad kasta oo jirto iyo ganacsiga guud ee Soomaaliya haatan horumar la-aanta ka jirto. Inkastoo ganacsiga Soomaaliya marar fara badan la sheego inuu horumaro sameeyey, haddana mararka qaarkood waxaa dhaco in ganacsiga Soomaaliya dhibaatooyin uu la kulmo. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-kii, commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin, nabadgelyo. Mahadsantihiin.